Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Billy oo joojiyey gaarigiisa, sidoo kalena dharka iska beddelaya asagoo gubaya dhammaan alaabtii uu watay si aan wax caddayna looga helin asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa 2 beri ka hor xilliga. Billyna wuxuu ahaa wiil 23 jira oo la nool waalidiintii, haddana wuxuu ku jiray xaalad cara iyo jahawareer joogto ah. Dhibaatadaana waxaa sababay dhibaatooyinka joogtada ee ka jira adduunka. Si uu uga gudbo xaaladdan jahawareerkaana wuxuu feeray jawaanka boksinka, sidoo kalena qolkiisa ayuu jimicsi ku sameeyey. Markuu hortagay waalidiintiina, Billy wuxuu iska dhigay qof caadiya. Subax subaxyada ka midana xaaladiisa way ka sii dartay markay waalidiintii u sheegeen in la gaaray wakhtigii uu guriga ka tagi lahaa. Billyna wuxuu oggolaaday arrinta, laakiin wuxuu kula heshiiyey inuu guriga sii joogo ilaa inta uu lacag ka helayo asaga. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu horay u sii wato waxbarashadiisa, sababtoo ah wuxuu rabay in keligii uu wax qabsado. Aabbihiina wuxuu u sheegay lacagta qaar ka mida in guri loogu kirayn doono asaga. Billyna meeshaan waalidiintii wuxuu uga sheegay inay dembi ka galayaan asaga. Muran kadibna waalidiintu waxay aadeen shaqadooda. Intaa ka horna waxay asaga u sheegeen inay caawin doonaan, sidoo kalena arrintaa mar kale waxaan ka wada hadli doonaa caawa. Intaa dabadeedna Billy wuxuu aaday magaalada si uu kafee u soo iibsado, wuxuuna soo gatay laba xabo. Markii dalabka loo keenana Billy wuu xanaaqay, sababtoo ah wuxuu ku andacoonaya kafeegan inuusan ahayn midkii uu dalbaday asaga. Muran kadibna wuxuu celiyey kafeega asagoo sheegaya in lacagtiisa dib loogu soo celiyo, laakiin ninkii maqaayadda lahaa wuxuu iska diiday in lacagta uu u celiyo asaga. Billyna asagoo caraysan islamarkiiba meeshaan ayuu isaga tegay asagoo qaadanaya qaar ka mid ah alaabtii meeshaan taallay. Ninkaana asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya midi ayuu ku soo tuuray asaga. Muddo kadibna waxaana la tusayaa Billy oo ka shaqaynaya meel garaasha. Wax yar kadibna booskiisa ayaa u yimi, wuxuuna u sheegay inuu dhammaaday wakhtigii qadada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in baabuurta kale uu hagaajiyo intuu wakhtigiisa oo dhan uu ku dhammayn lahaa hal gaari. Intaa kadibna Billy maamulihiisa wuxuu weydiistay inuu si fiican ula dhaqmo asaga, laakiin booskiisa wuxuu u sheegay inuu shaqaysto. Haddana Billy ma uusan haysan wax doorashaa oo kale kaasoo aan ka ahayn inuu hagaajiyo baabuurka, laakiin boorse qarsoodiya ayaa ugu dhex jirtay gaariga dhexdiisa. Shaqada kadibna Billy wuxuu la kulmay saaxiibkii Ivan, kaasoo ahaa nin ka tirsan koox fallaaga oo ka soo horjeeda dowladda iyo maamulkeeda. Islamarkiina Ivan Billy wuxuu siiyey laba baakadood, wuxuuna u sheegay alaabtan inuusan geynin gurigiisa, sababtoo ah aabbaha kaama yeelayo. Sidoo kalena Billy wuxuu rabay inuu ogaado waxa ku jira kartoonkan, laakiin hadda goobtan kumuusan furi karin. Intaa dabadeedna Billy wuxuu go'aansaday alaabtan inuu geeyo maqaayadda jikinka, inkastoo uusan asaga waxba u caddaynin Ivanna, sababtoo ah ninkaa wuxuu aaminsanaa xuquuqda xayawaanada. Markii cuntada loo keenay oo ay wada cunteeyeen ayagana waxay ka wada sheekaysanayeen kubadda laliska, laakiin mar qura si lama filaana sheekadoodii ayaa u joogsatay markay shaqaaluhu u timi. Islamarkiina gabadha cuntadii ayay ka daadisay ayaga. Marka horena nimankan way ku qosleen, sidoo kalena waxay u sheegeen inay goobtan nadiifiso, waxayna kaloo intaa ugu dareen inay raali geliso oo ay lacagtooda dib ugu soo celiso. Islamarkiina shaqaalaha waxay u sheegtay inay amarkooda samayn doonto, balse wax lacaga idiinma celin karo adinka. Arrintaana waxay keentay Billy lacagtiisa inuu weydiisto maamulaha meeshan, laakiin arrintooda si lama filaana waxaa u xalliya Ivan. Intaa kadibna dalabku markuu mar kale yimi, isla wakhtigaaba way wada cunteeyeen. Ivanna meeshan wuxuu ka sheegay dadka sii badanaya iyo burburka khayraadka iyo cimilada sii kululaanaysa waxay burbur badan u geysanaysaa adduunka. Billyna saaxiibkii wuxuu u sheegay waxaasoo dhan waa hadal ee ficil ma samayn kartaa adiga. Muddo kadibna Billy markuu guriga ku soo laabtay, waalidiintii ayaa sugaya asaga, sababtoo ah waxay rabeen inay arrintiisa kala hadlaan. Haddana way u xanaaqsanaayeen asaga, sababtoo ah cashadii ayuu ka soo daahay, sidoo kalena ma uusan soo wicin. Islamarkiina wuxuu u cudurdaartay ayaga, isagoo u ballanqaadaya maalinta xigta inay arrintan ka wada hadli doonaan, sababtoo ah markaa waxaan heli doonaa war wanaagsan. Intaa dabadeedna Billy wuxuu aaday qolkiisa, wuxuuna akhriyey buugaag iyo joornaallo ku saabsan dhibaatada ka jirta adduunka. Sidoo kalena idaacadda wuxuu ka dhagaystay rabshado ka dhacaya magaalada. Billyna dhammaan dembiyadaa waxay saamayn ku reebeen maskaxdiisa. Haddana waxaa soo baxday kartoonkii inay ku jiraan afar xabo oo buruufa, wuxuuna bilaabay inuu isku xirxiro alaabta asagoo daawanaya fiidiyowga saaxiibkii. Ninkaanna sidoo kale wuxuu u sheegay dunida inay u baahan tahay dad ka hortaga dhibaatadan, sidoo kalena tilaabo ka qaada ayada. Billyna hadda wuxuu ku majaajilooday arrinta. Markuu dhammeeyo hubkii iyo fiilooyinkii uu isku xirxirayana, sidoo kale wuxuu daabacday lacag been abuura. Marka xigtana muuqaal ayuu iska duubay isagoo ku maadaysanaya Ivan. Sidoo kalena wuxuu aaminsanaa dadku inay xuquuq ahaan siman yihiin ayaga. Billyna Subaxdii xigtay si adag ayuu u jimicsaday asaga intuusan quraacda kula biirin waalidiintii. Si lama filaanana meeshan wuxuu uga sheegay waalidiintii inuu magaalada aadi doono maanta. Sidoo kalena shaqadayda fasax ayaan ka qaatay si aan u buuxiyo codsiga kuliyadda, waxaana rajaynayaa inaan barto mechanical engineering. Waalidiintuna markay arrintaa maqleen aad bay u yaabeen, laakiin mar walba waxay u hanweynaayeen asaga, waxayna taageersanaayeen go'aanka wiilkooda. Intaa kadibna waxaana la tusayaa asagoo muuqaal ka soo muuqanaya meeshaanna. Wuxuu ka sheegay si ka duwan saaxiibkii inuu qaadi doono tallaabooyin adag, hawshiisana hadal oo keliya ma aha, wuxuuna samaystay hub fara badan. Markuu dhammeeyey hawshiisaana wuxuu isku ekaysiiyey kooxda SWAT. Muraayadda markuu isku eegana wuxuu diyaar u ahaa inuu wax ka qabto dhibaatada ka jirta magaalada, siduu horay ugu sheegay saaxiibkii. Muuqaalkeennuna sidoo kale wuxuu muujinayaa inuu sameeyey wax badan. Qof kastana hadda waxaan dili karaa anigoo adeegsanaya daawooyin, laakiin daawooyinka waxba kama tari doonaan dadka qaba cudurrada halista. Intaa dabadeedna Billy wuxuu raacay gaarigiisa. Wax yar kadibna waddada dhexdeeda ayuu istaagay, isagoo meeshaa ka sii qaadanaya gaari kale oo aan taarga lahayn. Billyna hadda wuxuu niyadda ku haya hadalladii ay horey igu yidhaahdeen waalidiintii iyo qalalaasaha magaalada ka jira. Dhiirigelin ayuuna ka sii qaaday arrinta. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray bartamaha magaalada. Si lama filaanana gaari kale oo taagnaa meel xoogaa u jirta asaga ayuu sirdoonka macmalka u adeegsaday si uu u kaxeeyo gaariga. Intuu hawshiisaa wadana shilal badan ayuu sababay. Baabuurkaana wax yar kadib wuxuu u jiheeyay dhanka saldhigga booliska, derbiga ayuuna ugu dhuftay ayaga. Arrintaana waxay keentay inuu meeshaa ku burburo qolka oobiga. Sidoo kalena waxaa dhaawac goobta ka soo gaaray dhowr askari. Booliskuna markay gaarigaa hubiyeen waxay ogaadeen inuu bam ku xidhan yahay, isla markiina waxaa lagu qarxiyey bamka. Arrintaana waxay keentay inuu burburo saldhiggii oo dhan. Dhacdadaana ninkan wuxuu u samaynayaa si uu u mashquuliyo booliska, si uu horay ugu sii wato qorshihiisa. Marka xigta Biili gaarigiisa wuxuu istaajiyey meel mashquul badan, goobtaana wuxuu ku toogtay nin darawala. Arrintaana waxay keentay shil kale. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu toogto dadkii waddadaa joogay si aan kala sooc lahayn. Arrintaana waxay keentay foodo weyn. Qof kasta oo meeshaan joogana wuu cararay asagoo qaylinaya. Sidoo kalena dadku waxay bilaabeen inay u yeedhaan booliska. Wax yar kadibna meeshaan waxay yimaadeen laba askari si ay u joojiyaan Biili. Si kastaba ha ahaatee rasaastoodii waxba way ka tari weysay asaga, isla markiina meesha ayuu ku dilay ayaga. Intaa kadibna wuxuu ku soo laabtay waddada, wuxuuna bilaabay inuu dadka u laayo si aan naxariis lahayn. Qof kasta uu raba ayuuna dilaya asaga. Naag meeshaan joogtana wuxuu u sheegay hadday cabsato inuu dili doono ayada. Xasuuq uu dhowr daqiiqo waday kadibna wuxuu gaaray dukaan meesha u dhowaa, markaana wuxuu dilay qof walba oo meeshaa joogay. Intaa kadibna wuxuu aaday kafeteriyaha Bristi, wuxuuna rabay inuu meeshaa kafee ka dalbado. Ninkaana ma uusan aqoonsan hadda, wuxuuna bilaabay inuu u diyaariyo dalabkiisa, laakiin Biili wuu u xanaaqay asaga sababtoo ah shaaxiisu xumbo ma uusan lahayn. Sidaa darteedna ninkan wuxuu u sheegay inuu goobtan ka cararo asagoo jaanis siinayo. Markuu bannaanka u baxana goobta ayuu ku toogtay asaga. Marka xigtana ninkan wuxuu galay goob la isku qurxiyo. Markuu meeshaa gudaha u galana qof kasta oo shaqaalaha iyo macaamiisha ka mida wuxuu u sheegay inuusan wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Intaa dabadeedna wuxuu iska saaray koofiyadda, kadibna biyo ayuu cabay. Dadkii meeshaan joogana wuxuu u sheegay koofiyaddan inay aad u kulushahay. Sidoo kalena wuxuu fadhiistay kursi meeshaa yaalay isagoo maaweelinaya dhibanayaasha. Aad bayna uga baqaayeen asaga. Islamarkiina qaar ka mida dumarka meeshaan joogay ayaa bilaabeen inay baryaan asaga, ayagoo u sheegaya inay qoysas leeyihiin. Intaa kadibna Biili dukaankan ayuu isaga baxay asagoo aan qofna dilin. Si kastaba ha ahaatee daqiiqad kadib ayuu dib u soo laabtay. Dadkii oo dhanna wuxuu isugu geeyey hal dhinac, kadibna meesha ayuu ku laayay ayaga, sababtoo ah dadkan waxay arkeen wejigiisa. Marka xigtana dilaagan wuxuu tagay goob kale. Dadka meeshaa joogana xilligaa waxay ku mashquulsanaayeen inay ciyaaraan. Islamarkiina wuxuu go'aansaday inuu cunto ka qaato meeshaan. Nin ka mid ah dadkii meeshaan jooga ayaana ogaaday inuu waalan yahay asaga, markaana wax lacaga kumuusan dallacin. Intaa kadibna Billy wuxuu fadhiistay mid ka mid a miisaska maqaayadan, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu cuno sandwichkiisa, laakiin dhadhanka cuntadan kamuusan helin. Islamarkiina asagoo caraysan wuxuu u tagay marwada. Qof walba oo meeshaan joogay ayuuna wacay, laakiin kamaysan jawaabin wicitaankiisa marka laga reebo qofkii taleefankaa lahaa, kaasoo ka codsanaya inuu taleefankiisa dib ugu soo celiyo. Biilina meeshaan wuxuu ka gartay dadkan inaysan u baahnayn hadalkiisa, islamarkiina wuu laayay, kadibna wuxuu isaga tagay meeshaan. Intaa dabadeedna Biili wuxuu aaday bangiga, asagoo raadiyaha dhegaysanayana hadda wuxuu isku dayaya inuu qariyo dembiyadiisa. Markuu bangiga yimina albaabka wuxuu ku dhuftay gaarigiisa. Marka horena intuusan meesha gudaha u galin wuxuu rasaas ku furay.
Ilaalada bangiga si uu waddada uga bannaysto ayaga. Intaa dabadeedna markuu gudaha meesha u soo galay, wuxuu u digay qof walba oo halkan joogay, laakiin nin shaqaalaha ka mid ah ayaa si lama filaana u soo weeraray asaga, dhulka ayuuna dhigay. Laakiin Biili si deg dega ayuu ninkaa u dilay asagoo midi adeegsanaya. Dadkuna markay dhacdada arkeen aad bay u naxeen. Isla markiina Biili wuxuu meeshan ku laayay dad badan intuusan maamulaha weydiisan inuu u furo qasnadda. Markuu maamulaha ku mashquulsanaa inuu furo qasnadaana, Biili shaqaalihii kale wuxuu ku amray inay boorso u diyaariyaan. Marka xigtana maamulaha wuxuu iska dhigaya inuusan garanayn lambarka sirta ee qasnadda. Biilina markuu arrintaa arkay, wuxuu bilaabay inuu handada ninka. Arrintaana waxay keentay ugu dambayntii ninka inuu qasnadda u furo asaga. Markaana dhammaan lacagtii meeshaan taallay ayuu boorsada ku shubtay. Intaa kadibna Biili wuxuu aaday dhanka gaarigiisa. Intaa dabadeedna boorsadii lacagta dhabta ay ku jirtay wuxuu ku riday gaarigiisa, halka boorsadii lacagta been abuurka ahaydna uu ku riday haanta qashinka. Intaa dabadeedna lacagta ayuu dabqabasiiyey asagoo sheegaya lacagtu inaysan wax faa'iidaa lahayn. Islamarkiina gaarigiisa ayuu goobtan kaga tegey. Maamulaha bangigana xilligaa markuu arkay lacagtii oo gubanaysa, islamarkiiba wuxuu wacay booliska. Meel kalena Biili wuxuu horay u sii watay hawshiisa asagoo dhegaysanaya waxay weriyayaashu sheegayaan. Intaa kadibna markuu isticmaalaya raadiyaha, wuxuu gartay inay boolisku asaga ku soo tix raaci karaan, sidoo kalena ay ogaan karaan meesha uu joogo. Wuxuuna kaloo ogaaday boolisku inay asaga ka raadinayaan magaalada oo dhan. Wakhtigaana Biili wuxuu wicitaan ka helay hooyadii, laakiin islamarkiiba been ayuu u sheegay ayada, asagoo kule guriga ayaan joogaa. Sidoo kalena wuxuu iska dhigaya inuusan waxba ka ogeyn waxa ka dhacaya magaalada. Daqiiqado yar kadibna wuxuu istaagay maqaayadda jikinka, wuxuuna meesha ku dilay shaqaalihii shala ka gaday cuntada uraysa. Xilligaana waxaa asaga soo wacay Ifaan, wuxuuna ku canaantay inuu ka soo daahay maadaama hadda uu ku sugayay kaynta, sidoo kalena labadooda ay rabeen inay wada kulmaan. Wax yar kadib intuu kaynta Biili u socdana, waddada dhinaceeda ayuu istaagay. Goobtaana wuxuu dhigay bambe aad u weyn. Islamarkiina wuxuu dib ugu laabtay gaarigiisa, laakiin wax yar kadib waxaa asaga mar kale soo wacay Ifaan, sababtoo ah wuxuu ku daalay sugitaankiisa. Laakiin Biili wuxuu asaga u sheegay inuu sugo 10 daqiiqo oo kale, haddii aanan muddadaa kuu imaanna iga tasho adiga. Islamarkiina meeshan waxaa yimi laba gaari oo ay booliska wataan. Biilina markuu ayaga arkay, isla wakhtigaaba wuxuu qarxiyey bamkii weynaa. Bamkaana wuxuu qabsaday labadaa gaari mid ka mid a. Sidoo kalena meeshan waxaa joogay maamulaha. Biilina ninkaa wuxuu saartay gaarigiisa. Booliskuna markay arrintaa arkeen waxay ceyrsadeen asaga, ayagoo dhowr xabadood ku ridaya, laakiin dhammaan xabadaha waxba way ka tiri waayeen asaga. Intaa kadibna boolisku waxay gaari ku dhufteen gaarigiisa, laakiin way joojin waayeen asaga. Ninkaana wuxuu ku guulaystay inuu waddada ka saaro gaariga booliska, maadaama ay xawaaro sare ku socdeen ayaga. Daqiiqado kadibna boolisku waxay heleen ninka gaarigiisa, waxayna ogaadeen inuu meeshaan ka baxsaday, sidoo kalena uu horay usii qaatay boorsadii lacagta ahayd. Markay arkeenna gacanta ayuu kor u taagay, asagoo askarta u sheegaya inaysan soo dabagelin asaga. Laakiin boolisku xilligaa waxay bilaabeen inay xabadeeyaan asaga. Si lama filaanana wuxuu u qarxiyey gaarigoodii intuusan meeshaan ka tegin ka hor. Intaa kadibna laba askari ayaa qaraxa ku dhinteen, halka Shariifna uu weli dabagelaya ninkaasi uu u soo qabto asaga. Daqiiqado yar kadibna wuxuu waayey ninka, laakiin Biili ayaa si lama filaana ninkaa gadaashiisa uga soo muuqday, kadibna midi ayuu ku dhuftay asaga. Intaa kadibna Shariif wuxuu damcay inuu toogto Biili, laakiin Biili ayaa xilligaa kala tuuray asaga. Shariifna goobtaa wuxuu ugu dhintay dhiigbax. Intaa kadibna Biili wuxuu isaga tagay meeshaan si uu ula kulmo Ifaan, asagoo horay usii qaadanaya boorsadii lacagta ahayd. Markuu Ifaan la kulmana wuxuu tusay lacagta. Ifaanna aad buu ugu farxay, laakiin si lama filaana ayuu ninkaa lugta uga toogtay. Ninkaa markuu dhulka ku dhacana baskooladiisa ayuu ka qaatay. Isla wakhtigaana Biili meesha wuxuu ku dilay saaxiibkii, kadibna wuxuu baabi'iyey dhammaan caddaymihii, isagoo ninkan ka dhigaya inuu yahay dilaagii magaalada xasuuqa ka geystay. Markuu arrintaas sameeyey kadibna Biili wuxuu isaga tagay meeshaan ilaa markii dambe uu gaaray meel ammaana. Intaa dabadeedna wuxuu iska saaray dharkii dhiigga lahaa, isagoo gubaya dhammaan caddaymihiisa. Intaa kadibna wuxuu xirtay dhar cusub, wuxuuna aaday gurigiisa. Markuu sariirta joogana wuxuu TV-ga ka daawanaya wararka. Xilligaana waxaa guriga yimi waalidiintii, waxayna u malaynayeen maantoo dhan wiilkooda inuu joogay guriga. Wariyahana TV-ga wuxuu ka sheegay hadda in la helay meydka Ifaan. Ninkaana wuxuu ahaa qofkii xasuuqa ka geystay magaalada. Meeshaana Biili waalidiintii wuxuu u sheegay in Ifaan ay saaxiibo oo keliya ay ahaayeen asaga. Isla markiina ayagoo ka shakisan wiilkooda, waalidiintu waxay go'aansadeen inaysan waxba ka weydiin kuliyadda uu codsanayo asaga. Wax yar kadibna markuu qolkiisa aaday, waalidiintii waxay ku heshiiyeen inay qasab tahay in Biili loo diro dhakhtarka cilmi nafsiga, sababtoo ah murug badan ayaa ka Muuqata asaga. Qolkana Biili wuxuu bilaabay lacagtii oo dhan inuu boorso ku gurto asaga. Xilligaana TV-ga wuxuu ka arkay Ivan aabbihii oo lasoo xiray hadda. Ninkaana wuxuu ahaa mucaarad xag jira, mar walbana asagu wuxuu mucaarad ku ahaa dowladda. Arrintaa darteedna waxaa looga shakiyey inuu ka dambeeyo falka uu geystay wiilkiisa. Kaamirada horteedana Ivan aabbihii wuxuu ku qaylinayey waxaanoo dhan inuu ka dambeeyey Biili, laakiin qofna ma aysan rumaysan asaga. Wakhtigaana Biili si dhib la'aana wuxuu uga baxsaday gurigiisa. 2 sano kadibna waxaa soo muuqday muuqaal uu baahiyey Biili, kaasoo uu ku sharaxayo siduu xasuuqa u geystay asaga. Meeshaana wuxuu ka sheegay inaysan jirin fursad looga badbaadi karo in dadka la laayo, sababtoo ah waa in dadka la laayaa si loo badbaadiyo khayraadka dabiiciga ah. Sidoo kalena waa in la koontaroolaa tirada dadka ee sii kordhaysa. Filimkeennina meesha ayuu ku dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.